Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waa Maxamed Cabdiqaadir. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo newsyada ama wararka lacagaha kasoo baxay. Sidoo kale waxyaabaha markaa wararka newsyada ugu waaweyn oo maanta oo Jimco ah jira. Walaalayaal, waxaa jira wararta maanta saa ognahay non farm employment change newska. Waa news NFP ah, waa newsyada ugu weyn oo mar walba dhaca. Micnaha wuxuu dhacaa bil walba oo dhammaata ma isbuuca ugu horeeya ee Jimcada, maalinta Jimcada ah buu dhacaa newskan, iyo bil walba oo bilaabata maalinta ugu horeysa, isbuuca ugu horeeya ee maalinta Jimcaha ah buu dhacaa. Marka walaalayaal, newskan waxaa loo yaqaanaa NFP news. Waa newsyo kamid ah newsyada ugu waaweyn. Marka newska waa newskaas waaye, waa non farm employment change loo yaqaanaa, waana newsyo kamid ah newsyada ugu waaweyn ee suuqa forex ka dhaco. Sidaa ognahay, forex sidiisaba lacagaha 100% oo zaaid ugu tiirsan yahay, yacni inta badan dadka ay ku shaqeystaan waxaa kamid ah lacagaha USD da. Sidaa ognahayna USD da, lacagaha USD da hadda sanadkan 2023 wadanka Mareykanka, saa ognahay, wadamo badan baa yacni maxaa la yirahday u tashtay oo lacagihii Mareykankii oo dhan ratekoodii koraa loo qaaday. Waxa weeye dee marka waxay taas sababtay in lacagihii dhan oo Mareykanka dhulka ay galaan, khasaaro bis uu soo gaaro. Ma fahanteen? Marka muddo kooban gudaheeda Mareykanka lacag dhan waxay khasaareen 800 oo bilyan oo dollar. Marka taas waxay keentay ratekii maadaama la korkordhinayay, waxaa weeye khasaaraha taasa sababtay. Marka wadamo badana inay isku tageen, waxay go-aan ku qaateen lacagihii Mareykanka oo idil in ay ka korbaxaan oo ayaga lacaga ay leeyihiin ay sameystaan. Kadib lacagahaas ay yacni maxaa la yirahdaa isticmaalaan, Mareykanka guumeysigiisa iyo wixii dhan ay ka baxaan ay go-aansadeen. Waa at least saddex wadan oo kale waa wax isku tagay, mid walbana oo laga soo xushay guddi ama leader laga soo xushay oo yacni ka socda mid walba wadan walbo. Micnaha saddex wadan waaye, waxay rabaan inay lacagtaas ay wada isticmaalaan oo u qaybsanto. Marka walaalayaal, maxaa la yirahdaa, doolarka saa ognahay waxaa xaaladiis ma fiicno suuqani. Saa ognahay dee doolarkii oo ku shaqeynaya inta badan, doolarkii awoodda ugu badan, yacni dhaqaaqyada ugu waaweyn waxay ka dhici jireen lacagaha USD oo kale. USD da inta badan dhaqaaqi jirta. Marka hadiiba micnaha dee isjijiid oo ka jiro, waxaa marka haboon dee walaalayaal inaa yacni is ilaalino, zaaid isku ilaalino lacagaha USD da. Inta badan waxa weeye waa lacago yacni maxaa la yirahdaye dhaqaaqyo waaweyn suuqa ka sameeyay ahaayeen. Marka hadda wixii dee way isbedeleen. Yaa waxaa weeye Mareykanka lacagihii wixii dhan khasaaraha soo gaaray. Marka walaalayaal, maanta oo Jimco ah waxaa jiro newsyo waaweyn oo lacagaha USD da kamid ah. Non farm employment change and employment rate newskan jiro, unemployment rate. Sidoo kale CAD ayadana news kulul baa ka jiro oo employment change ah iyo unemployment rate ah. Laakiin waxa ugu weyn oo suuqan saameynayo maanta oo Jimco ah 9 sac galabtoo kale adiga wuxuu soo baxayaa newska. Ujeedaa, newska wuxuu soo baxayaa 9 sac iyo bar soo baxaya. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aa yacni newska inaad ka trade gareyso oo baahan tahay oo kale, 9 sac oo kale inaad soo gasho suuqa hadda, laakiin aadan waxba trade aadan furin. Haddii aad trade furto, khasaare mooye faa'iido kama helaysid. Tradekaas kor ma aadaya, hoosna ma aadaya, ma ku dhaqaaqayo, waxaa weye ku wareerina, ma fahanti? Marka adin taas waxay ku keeni kartaa qalqal iyo cabsi inaa yacni tradeka haysan weyso, xoogaa hadoo socdaba inaad iska jirtid. Marka walaalayaal, waxaad sameysaan newskan NFP ga ah maanta zaaid aa laisku ilaaliyo. Dadka trade gareeya way jiraan, laakiin bangiyada waaweyn iyo dadka traderada caalamka waaweyn Wallahi kama trade gare news dhan, kama trade. Markuu news noocan oo kale markuu soo baxo, NFP news markuu soo baxo, suuqa way daawashada, yani waa iska daabtaan, waa iska fiirsadaan. Waxay sameeyaan, maxaa la yirahdaa, jihadii suuqa ku ogaadaan. Waxaa waaye waa lacagtooda lama galaanba suuqa. Teeda kale, sidoo kale waxaa jirto marka newsyada noocan oo kale ay soo baxaan iyo newsyada noocan ka daran way jiraan. Suuqa waxaa ka dhaca waxa loo yaqaano low volatility, low volume. Marka taas micneheeda waxa waaye in suuqa markaas wax dhaqaaqa uusan lahayn, wax lacagihii dadkii trade gareynaya lacagahoodii way kala baxeen. Cid markaas dee suuqa ku jirto mala. Haddii maanta aa entry ama trade aa qaadatid, ama euro USD ama USD CAD oo kale aa qaadatid, entryga meesha aa ka furato lagaagama furayo. Waxaa laga yaabaa markaa entryga, maxaa la yirahdaa, meelahan oo kale aa ka furatid, waxaa laga yaabaa in yacni dee meel kale xagga camal kaaga furo. Markaa suuqa buy ka gashid oo kale, hada area meelaha camal hadaa ka furatid oo kale, in meel area ku dhow oo kale hadaa ka furatid, area ka sareyso inuu kaaga furaa laga yaabaa. Adiga weli minus weyn aa ku jirtaa markaas. Marka waxaa ani inta badan waxaa waaye newsyada noocan oo kale kama trade gareeyo, laakiin dadka trade gareeyo way jiraan oo u dhigta buy stop iyo sell stop. Marka idinkan, insha Allah, haddii aa ka trade gareyneysaan oo aa u baahan tihiin, waxaa sameysaan taxadar oo keliya, ma fahanteen? Taxadar, taxadar weyn qaba, insha Allah. Newskan wuxuu soo bixi doonaa 9 saac iyo bar. Sidoo kale news waxaa ka jiro lacagta CPI news aa jiro, CHF, lacagaha CHF ta CPI news kasoo baxaya. Newskan hore usoo dhacay, marka waa soo baxay, waa ujeedin. Wixii la filayay previouska hore, filashadii hore waxay ahayd lacagtan CHF ta, filashadii hore waxay ahayd 0.2% ahayd. Forecastingka marka wixii la saadaalinaya waxay noqdeen 0.2%. Wixii filashadii hore iyo saadaashii, wixii oo filashadii hore ahayd le haddana la saadaali. Marka wixii la saadaalinayay 0.0% yaa soo baxday, eber aa soo baxday meesha. Marka waxa kan maxaa loo yaqaanaa? Waa bad news, waa news xun. Marka lacagaha CHF ugu horeyso oo dhan markaa dee dhulkii galeen, salbay u wada daateen. Lacagaha CHF u dambeyso oo dhanna waxa waa cirkaas ay duulayaan, dee buy aadeen. Marka walaalayaal, insha Allah, videoga muuqaalkan maanta waxa usoo duuba waxay tahay intaas weeye. Lacagaha JPY bank holiday ka jiro, zaaid isku ilaaliya saaxiibayaal, zaaid isku ilaaliya. Non farm employment change waxa waa news aad iyo aad saameyntiisa u wata. Waxaa laga yaabaa adoo hal trade oo 0.01 furatay waxaa laga yaabaa inuu kumanaan dollar kaa khasaaray. Marka saaxiibayaal, wallahi waxaa idinkugu talin lahaa dee haddaadan weligaa news ku trade gareyn, haddana aad ka trade gareyn. Haddii aad ka trade gareynaysidna oo aad taqaanid sida loogu trade gareyn, waxaa weye dee taxadarkaaga qab, si yacni caqliyeysan oo xigmadeysan ugu trade gareey, insha Allah. Adigana akoonkaaga khatar aadan usoo jiideyn, waxna aad ka faa'iideysid. Wax adiga ku khasaaranayo oo khasaaro weyn ku gelinayana ha isticmaal. Marka ideeda waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.